عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما يؤمر به المأموم من اتباع الإمام. Adaakani baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye yu'maru la farayay bihi isaga alma'muumu ruuxii ma'muumkaa laba farayay oo min itibaaci alimaami ah. Waxaa la farayaa imaamka raacitaankiisii mintuhaati lilbayaan kailama bayaaniyadahayd oo wixii bal la farayay ruux ma'muuma oo ah inuu imaamka daba socdo, aanu ka horeyn la sinaane, laakiin uu daba socdo, uu isaga raaco. Bal taas buu baabkeedii yahay. Kolley axaadiista qaar waynu soo marro, halkii imaamyada ayaynu kuba soo marray xadiidkii inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, oo isna baabkan dee waxyaalaha imanaya soo gelaya kaba mida ee alfaadihiisa ay ka mid ahayd walaa tarkacuu xataa yarkaca walaa tasjuduu xataa yasjuda. Bal taas waaba qayb inoo horeysay ee bal waa axaadiis kaleo iyaduna imaamka in la daba socdo, aan lala sinaanin lagana horeyn kuba tacalluqsan. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Yaxya can ibni Cajlaana qaala xadaanii Muxamed bnu Yaxya bni Xabbaana can ibni Muxayrizin can Mucaawiyata bni Abi Sufyaana qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Sanadkan waxaan filayaa dhammaan waan soo wada aragnay, adigu dee ma filaya waan soo wada marnayba. Yaxyahana waa Yaxya ibnu Saciid Alqadaan oo dee in badan baan soo aragnay Musadad oo Yaxya wax ka warinaya. Ibnu Cajlaankana san horeba u soo marray, magaciisa Moxamed baa la yidhaa, Moxamed ibnu Yaxya ibnu Xabbaan oo nin hiqaana faqiihna taabici oo ansaara oo hore Xabbaan bal qoyskooda wixii kuba yimaadana aan u soo sheegnayna waa inoo horreeyay. Ibnu Muxayrisna halkii aadaankaba ama Abu Maxduure aadaankiisii waatan ku soo marno, nin hiqoo caabido weeyo Quraysha oo dee waxaan nidhiba Muxayris baabu dee yatiimkiisa ama sooba koriyo kafaalo qaatay me Ibnu Maxduura, Abu Maxduuraan u jeedaa, Ibnu Muxayris, Cabdullahi ibnu Muxayris. Bal wuxuu yihi markaa Mucaawiyata bnu Abi Sufyaan baa wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: laa tubaadiruunii birukuucin walaa bisujuudin. Macnaa laa tubaadiruunii, ha igala degdegina oo ha igala horeynina, birukuucin rukuuc, walaa bisujuudin sujuud. Fa inahu macnaa aniga ha igala degdegina ee suga oo idaba socda un weeyaan. Fa inahu shaniye mahmaa asbiqkum, mahmaa wax kastoo asbiqkum aan idinkala horeeyo bihi isaga oo ama rukuucdii ama taas ama dee sujuuddii aba iyadna oo la midune, idaa rakactu markaan rukuuco tudrikuunii waa i soo gaadhaysaanoo bihi isaga waxaan idikalaba horeeyey. Bihidana mahmadii bay u laabmiyay. Idaa rafactu markaan madaxayga sare u soo qaado. Innii anigu qad badantu waan weynaaday oo kollay dee markaan sii dhaadhacayo kale aan rukuucda ka toosa ama ictidaalkiin sii sujuudayo kale ruux weyn baan noqday oo markaa dee sidii waqtiyadii hore een intan kaba da'da yaraa dhaqsihii aan u fadhiisanayay uma fadhiisanayo. Taasi waxbaa dee intii hore waabay ka badnaanaysaa. Ruuxii dee fududaa ama da'diisu ay yaraydna waxaa laga yaabaa hadduu dee doono inuu iraaco mar eeba raaco uu iga horeynaya ama uu ilaba sinaanaya dhaqsiu ii soo gaadhaya. Haddaba cilladaasaa jirtee ha degdegina ee isuga oo ilaa intan ka rukuucayo ama aan ka sujuudayo bal intaas waxa weeyaan suga. Bal horta xadiidku guud ahaan waxaa maqsuudkiisu yahay In imaamkii la daba socday ee aan lala sinaanin lagana horeyn, taas baa maqsuudkiisu yahay. Walow lafdiga imika inoo yaalla manduuq ahaan in laga horeeyo oo isaga wax lagalaba dheereeyo, lagala degdego uu yahay, oo taasi manduuqa ay tahay, dee muqaaranadiina waxa weeyaan iyaduna wax madluu ama dee halkan waa wax la isu diidayo imaamkii oo lala sinaado. Xadiidka daahirkiisan kale iyo alfaadihiisa kalea taas inoo faa'iideynaya. Xagga cibaaradan ah inii ama lafdigan rasuulka ilahi "innii qad badantuna", laba wej bay ku dabdiyeen. Mid waa ta aan laqbeeyey oo daalka in la shado min atabdiin, oo macno uu yahay uun kibar sin, waan weynaaday taas. Waxaa kaloo iyadana wej labaad ay soo naqliyaanba ah in baduntu laba yidhaaho, aan la shadin daalka lana damiyo oo dakhumo baabkeeda ma ay noqoto. Kolkol iyada nafteeda iyadoo daalka laba fadxiyo badantu uun la yidhaah, la takhfiifinna, macnahaas way leedahayoo. Marka iyada haddii taa la yidhaaho waan hilibaystay, oo dee waa hilib aan markii hore jirin, walow rasuulka Ilaahay isagoo mutamaasika oo dee waxa weeyaan taas xataa dee ilaa aakhira laxda arrintiisu ay ahayd, macnaa dee hilib bay fuulay oo bay markaasoo waan hilibaysto. Labada xaalaba haddii la yidhaah weyni laba yidhaah iyo hilibays haddii laba yidhaahba, macno keliya wada keenayaanoo ruuxu markuu dee yar culus yahayna ee xag hilibyo waxaasi hadday cusleeyaanna, kolley markaa uu sii dhaadhacayo dee la mid maha ruuxa aan hilibkaa lahayn oo fudud oo kaa kale uu kaba dheeraynaya, ka horeynaya. Waxbuu yar baahan yahay kolley muddo, dee inay dhibyaraan uun kuma dhaadhacayo. Ruuxii weynaadayna waa saas oo kale, oo intan uu bal waxa weeyaan uu isagu doonayo, markaa uu doonayo uu fadhiisanaya ama waqti kaba qaadanaysa. Marka labada xaalaba macno keliya wada keenayaani. Macnuhu waxa weeye xaaladaasaa jirta oo ruuxu hadduu doono markaa rasuulku bilaabay inuu la bilaabo rukuucdii, ruux ka da'yar yahay, ruux ka fudud uu yahay, dee ama uu la sinaanayn ama uu kaba dheeraynayaa, ee bal isuga oo ha degdegina taa. Arrintan dambe xadiidka kuba sugan mahma asbiqkum, ee waxa weeyaan waxaa la arkaa markaa sidaasoo loo sugo rukuucdii uu ka hor bilaabaya ama sujuuddii buu ka hor bilaabaya, in sujuuddii ama rukuucdii ka mid uu kala sabqaya, kala dheeraynaya. Laakiin taasi ishkaal ma laha oo dee marka dambe uu soo toosa isagu rukuucdii waa lagaga dambaynaya ama sujuuddii waa lagaga dambaynayaanoo intii markii hore oo xaggan rukuucda iyo sujuudda kala horreeyey, marka dambe ta'ahurkan ay ka dambaynayaan ayaa intii ay in la kolley ay kaba dambaynayaanoo dikri dhaafaya iyo adkaartii lala imanayay iyo ducooyinkii lala imanayay ma jirto. Haddii wax kalaba horreeyey oo uu haddana ka soo hortooso, markan uu soo toosanayna way daba soconayaane. Qadarkii markii hore uu sujuudda ama rukuucda ugaba horreeyey waa qadarkan iyagu ay ka dambaynayaan, oo markaa wixii halkaa uu kalaba horreeyey haddii waqti uu ama dikri ku dhaafi lahaa, marka dambey buuxsanayaan oo markaa dambe aad iska buuxsanaysaan. Saa daraaddeed waxaa u degdegtaan ma jirtee, ukaadiyo ha igala horeynina. Oo intan dambe ah mahma asbiqkum bihi idaa adragtu tudrikuuni, macnaheedu taas weeyaanoo macnaa laxdada ama zamankan kooban ee aan idinkala horeynayo xagga rukuucda bilowgeedu, zaman idinka rukuucnimo inaad rukuucsanaataan idin dhaafaya maaha ama sujuud ahaan idin dhaafaya maaha. Markaan rukuucda ka soo tooso ama sujuudda aan ka soo tooso, dee markaasba waa iga dambaysaan. Marka qadarkaa iga dambaynaysaan oo ay daba socotaane ayaa wixii dikriya iyo wixii aad taam yeelanaysaan, oo kolley markaa intii aan rukuucsanayn leeg waa rukuucsanaanaysaan, intaan sujuudsanayn leeg waa sujuudsanaanaysaan, intii aan idinkala horreeyeyna waxa kabaysa inta ay iga dambaynaysaan. Saa daraaddeed haygala horreynina aniga ee isuga oo daba socda un. Inii qad badlantuna macnaheesa waa ta aan sheegnay. Xadaثna Xafs bnu Cumar qaala xadaثna Shucbatu can Abi Isxaaqa qaala samictu Cabdallaahi bna Yaziid alkhadmiya yakhdubu annaasa qaala xadaثna Albaraء wahuwa gayru makaduubin anahum kaanuu. Bal sanadka waxaan filayaa iyadna waa dad inoo horeeyey oo dee saddexda hore Abu Isxaaq Asabiici ugu dambeeyo in badan baan soo aragnay. Cabdullaahi bnu Yaziid iyo Bara ibnu Caazibna waa laba saxaabi.
Ha kala yaraadeen. Bal dee Bara ibnu Caasibba saxaabi isba weyn ma aha. Bara ibnu Caasib aabihiina waa saxaabi uun. Waa laba nin oo dee asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid oo labaduba wada Ansaar oo labaduba wada Awsa. Bal matalan taas oo labadooduba in Kuufa markii dambe wada degay, oo bal waa umuuro ay kulansanayaan. Marka Cabdullaahi bni Yaziid Alkhadmi ayaa wuxuu yidhi oo odh yidhi isagoo khudbaynaya, waayo Kuufu waqtigii Mucaawiye kol madax ka noqday: Xadathana Albaraau, Baraa baa noo waramay. Abu Isxaaqna Baraa ibnu Caazib hagaag buu u soo gaadhay, macruufna waa ma wax lagu yaqaanana weeye inuu wax kaba wariyo ee xadiidkan, laakiin maanta Cabdullaahi ibnu Yaziid waa sidadiisa ayuu kaga warinayaa Baraa ibnu Caazib. Bara ayaa noo waramay, wa huwa Barana hayru kaduubin, ku been badan ma aha. Macnaha waa ruuxaa lagu kalsoon yahay, ruuxaa saxaabiga ah ay tahay warkiisiiyo waxa uu noo sheegu rasuulka Ilaahay noogaba sheegay in la aqbalo qaadataan. Oo Bara, wa huwa Bara ibnu Caazib hayru kaduubin. Qolay qolooyinkiina sharaxaysa intan waa yar dheereeyey, waa hadal Ibnu Maciin baa dheeraynta keenayna, macnuu daahirba weeyo. Ibnu Cumba wuxuu kaba dhigay qaa'ilka wahuwa hayru kaduubin inuu Abu Isxaaq yahay, Cabdullaahi ibnu Yaziid aanu ahayn. Markaasna oo wuxuu dee isagu taasna isagii kuba xambaaray Bara ibnu Caasib waa saxaabi, saxaabi kole hadduu yahayna taskiye uma baahno cibaaradan haddii taskiye loogaba jeedo. Markaas in hadalkan nin saxaabiya lagu yidhaha beenaalo maaha ama ku been badanna maahana wax habboon ma aha. Markaasaa wuxuu yidhi waa hadalka Abu Isxaaq baa yidhi oo wuxuu u jeedaa Cabdullaahi ibnu Yaziid, laakiin dee taas waxaan yidhi Cabdullaahi ibnu Yaziidba isba saxaabi weeye. Wixii Baraa la odhan lahaa ama dee waxa weeyaan isagana waa la odhan karaa, waxaan ku habboonayna isaga kumaba habboona. Ee laakiin markan uu leeyahay Baraa ibnu Caazib hayru kaduub, ugama jeedo inuu tawsiiqiyo oo dee ruuxii imika halkan ku tacdiiliyo cibaaradiisane. Macnuhu waxa weeyaan xadiidkan unbuu ku xoogaynayaa, bal si ay dadku hagaag ugu aqbalaan oo ay u qaataan unbaabu kuba xeel dheeraanayaa. Ee taskiyadii ruux ama xaaladiisa laga shakisan yahay ama xaaladiisu labada ay noqon karto la taskiyin jiray ugamaba jeedo. Markaasaa waxay leeyihiin kolley waa hadal Imaam Nawawi buu wadaaya, Ibnu Cabaas qowlkiisii yihi xadatanaa rasuulullaahi sala allahu calay wasalam wahuwa asaadiqu lmasduuq oo kale, iyo bal waxa weeyaan iyo nadaa'ir kaloo iyadna axaadiisa ku soo noqnoqotay ayaa la midaba taas. Bal rasuulka Ilaahay baa cibaaro sidaasa dee ay Ibnu Cabaas, kolley Ibnu Cabaas sidaasay taalla, sharaxa Nawowina waa hadalka isagu ka soo naqlinaya, waa sida taalla. Dee hadalkan iyo cibaaradana waxaa lagu ogaa kolley Ibnu Mascuud, hadal la mid oo Abu Hureyrina waa jiraa, laakiin Ibnu Cabaas sharxa Muslim bay dhacday, laakiin taasi daahir maaha, imay suurtogelinaan ikmaalka Qaadiciyaada ugu horreeyay hadalka eego, bal in isaga hadalku xaggiisa kaba yimi, laakiin Imaam Nawawi ha kuba sugnaatee sida daahirka in laba yidhaah Ibnu Cabaas bedelkeeda Ibnu Mascuud weeye. Bal marka ujeeddada waxa weeyaan ruuxaasi ruux la tuhmaysta maaha, waa ruuxa xaaladiisu ay taa tahay, waxaa laydiin sheegaya ku kalsoonaadoo aqbalo sideeda u qaata, taasunbaa ujeeddadu ay tahay. Haddaba wuxuu yihi Baraa ibnu Caazib oo uu noogu warramay annahum iyagu saxaabadii ay Cabdillahi bn Yaziid aad uu ka yaraa isaga, laakiin dee waa saxaabi weyno. Dagaalkii Uxudba waa dadkii ku dhowaa dee adigu walow markaa mala iyagoo loo arkay inaan weli 15 buuxinaha lagaba joojiye, laakiin intii ka dambaysay oo nin gaashaanqaada ayuu ahaa Baraa ibnu Caasibe. Annahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen idaa rafacuu markay sarow qaadaan ru'uusahum madaxyadooda ka soo dee toosaanay ka kor yeelaan min arukuuci rukuucdii maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam rasuulka Ilaahay maciisa, qaamuu way istaagayeen, qiyaaman taagni bay istaagayeen. Oo macnaa dee markuu istaageen rasuulka Ilaahayna markaa waa istaagay, waa ictidaalkii waxay ku baaqi noqonayeen weeye taagnidii. Fa idaa ra'awhu markay arkaan qad sajada inuu sujuuday ayay sajaduu sujuudayeen. Oo way noo socon doonaa xadiiskuye. Macnaa markaa rasuulkii Ilaahay uu dee samica Allahu liman xamidahu yidhaa, iyaguna dabadii ay soo toosaan ee uu rasuulka Ilaahay sujuuddiisii u hoobto, marka ay arkeen inuu dhaqaaqo xarakadii dee waxa weeyaan fadhiisiga bilaabay, iyaguna may bilaabi jirin, way taagnaan jireen. Marka uu wejiga dhulka dhigo Eeg, marka wejiga dhulka dhiguu ruknigii gudagalo, markaas bay soo sujuudi jireen. Laakiin intaa hore uu sii socdo, inta uu fadhiisanayo, ilaa intaa uu dhulka wejigiisu ka gaadhayo, way taagnaan jireen. Markay arkeen ruknigii inuu gudagalay ayay la iman jireen. Taasna maaha inay sugayeen ilaa inta uu sujuudda dhammaynayo, markuu dhammeeyo ay u weydaaranayeen, ee waa inta uu ka gudagelayo ayay sugayeen, dabadeedna markaasay soo sujuudayeen. Xadiidkan kale iyadana macnahaasi inoogu yimi, waa dariiq labaaduu xadiidku leeyahay. Xadaثna Zuhayr bnu Xarbin wahaaruun bnu Macruufin almacna qaala xadaثna Sufyaanu can Abana bni Taglib qaala Abu Dawuud qaala Zuhayru xadaثna alkuufiyuuna Aban wagayruhu can alxakami can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can ilbaraa'i qaala anahu qaal. Sanadku bal mooye Aban ibnu Taqlib inaan soo marray, inta kale waa dadaynu soo aragnay. Aban ibnu Taqlibna waa nin hiqa ah oo kolley Muslim iyo asxaabu sunan alarbac ba ay wax ka wada wariyaan. Bal taasba weeye. Barkood hadday kalaam kaba keeneenna waa dee kalkan oo kale, kol hadduu ruuxu saadiqa lahjo yahay bal arrintiisiina uu dabdinayo, wax daaciye aanu waxaa lagu sheegayna kuba ahayn, riwaayadiisa dee aad bay ruwaadaba jaanibkaasi uguba badanyo. Waxa weeyaan waa yar malaa tashayucii reer Kuufa laguba yaqaanay uuno, kaasna arrinkiisu waxa weyne uu ahaaba waa taqdiimu Caliyin calaa Cuthmaan. Ayaa waxaan filaya wax intaa dhaafsan inta badan tashayucooduna iyagana muu ahayn. Bal haddaba waa nintaasoo waa dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa dee, waana in Muslim iyo asxaabu sunan ilarbac, inta kale laakiin waa dad aan soo aragnay. Marka laba sheekh buu leeyahay, Zuhayr ibnu Xarbin iyo Haaruun ibnu Macruuf. Almacnana waa almacnaa waaxidun, xadiidkan way wadaagsadeen. Ee hadday furuuq alfaadii ay jirtana macnaha waa isku mid buu leeyahay labadooda xadiid ama labadooda riwaayo. Labadoodna sheekh keliyay wada leeyihiinoo waa Sufyaan ibnu Cuyeyne. Sufyaanku maha Sufyaan Thawri. Cibaaruu soo celiyey Zuhayr, cibaaro uu leeyahay waa Zuhayr ibnu Xarbine. Zuhayr isagu wuxuu yidhi dee muu odhan bayn, waxa weeyaan riwaayadiisii dee waxay ahayd xadahanaa Sufyaanu can Abana. Markuu Sufyaan joogo, Sufyaan kolle waa sheekhiisiiya, waa Sufyaan wixii ka dambeeye, ayaa muxuu cibaaradii uu sheekhiisa ka soo naqliyay ahayd xadathana alkuufiyuuna Abanu wakayru, macnaa nimankii reer Kuufaa noo waramay Abaan iyo kuwo kaloo, macnaa Abaan oo keliya maaha, dad kaloon Abaan ahayna xadiidka Sufyaan uu ka maqlo reer Kuufa. Ciday uga warameenna xadiidkan ka soo naqlinayna waa Xakam ibnu Cutayba, Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla can ilbara. Qaala wuxuu yihi Cabdiraxmaan Bara ibnu Caazib: kunaa waxaanu ahayn nusallii kuwa tukada maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciisaanu tukanaynay. Falaa yaxnuu muu soo qalloocinahaynba oo muu soo laabayn axadun axad mina annaga naga midi dahrahu dhabarkiisa xataa yaraa ilaa uu arko annabiya nebiga sala allahu calayhi wasalam oo yadacu dhigaya maxay jabhatahu cala alardi wey, wejigiisa dhulka dhigaya. Waa sida xadiidkiisii hore bare aan soo aragnay oo wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay baan la tukanaynay. Waana tan arrinku oo dee waxa weeyaan uun iskamada uun musaabaqo iyo muqaaranadii lala xidhiidhsanayee mar ficilkii bal afcaalahan dee daahirkaa lala wada imanayay imaamka ayaa la diidayaa in la daba socdo weeye oo isagii la socdo. Daba socodkuna wuxuu keenayaa ruknigan uu kolba u guurayo markuu gudagalo in markaas dabadeedna ay bilaabaan iyaguna dadkii ma'muumiinta ahaa ruknigaasay dee u gudageli lahaayeen. Taas weeye. Ee markuu xarakadaa bilaabay intiqaalka inaan lagula sinaan ama aan lala bilaabin, horta la sugo ilaa inta xarakadiisu dhammaanayso ruknigii gudagelayo. Taas weeye tan dee asxaabtii rasuulku ay yeeli jireen, ruuxii ma'muumkana la farayo, walow dee arrinteedu taa ay kaba duwan tahay oo dee culmiya caamaba kolley dee markaas uu xarakadii bilaabo lala bilaabo uun markaasoo dadka qaar ninkii cag fududaana laga yaabaa inuu marba la wada markaas isagii la rukuuco la sujuudo, ka kalena wax yar ha ka dambeeye, laakiin dee cidna ma sugto intaa uu imaamku wejiga dhulka dhigayo gudagelayo. Dee waana tan sidii dee rasuulka Ilaahay noo jideeyey si ay yeeli jireen saxaabadu. Lafdigan falaa yaxnuuna kole Bukhaari iyo Muslim iyo xadiidkan way wariyeen. Falaa yaxnu bal lafdiibaa in waxa ficilka laba wej ku yimaada, xanaa yaxnuuna waa iyo xanaa yaxni, Ana tan imaka sharaxoo kale qolooyinkiina haysta uu ka cabirayo min baabi nasara wa daraba. Macnaa nasara waxay uga jeedaan kolley dee waa abwaabtii marka la eego afcaasha xarakaadkooda ay kuba dabdinayeen. Hadday leeyihiin ficilkani baabu nasara weeye, nasara waxay ku timaadaa facala yafculu, nasara yansuru. Walow ficilkani markaa muctaliya isaguna uu saxiix yahay, macnaa waa san inoo taallo xanaa yaxnubaa baab nasara. Markay leeyihiin min baabi darabana weeyaan, dee daraba maxay ku timaadaa? Daraba yadribu, waa facala yafcilu. Marka xanaa yaxni walow isna uu dee ficilkan naaqaskaa yahay, kaasna uu ficil saxiixa yahay, waa taas. Haddaba labada wej bay ku timaadaa, labada wejna axaadiisu way ku timiyo. Halkan waa tan inoo taalla falaa yaxnuu, bal Bukhaari oo kale way dhacday falaa yaxnii taas oo waxa weeyaan ama lam yaxni, oo macnaa labada wejba axaadiisa way noogu yimaadeen. Waana xana alcuuda oo kale, laantii ayuu laabay uusan u soo qalloociyey, yaxnuuha waa yaxniiha. Ibnu Malik baana raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay manduumo kolley 70eeye bayd oo afcashani ma yara naaqiska ah ee wow iyo ya labadoodaba ku wada dhammaata, ama laamteedu wow iyo ya ay wada noqoto, ilaa 70eeye bayd weeyo afcaasha caynkaasa ee laamtoodu wow iyo yaba ay noqoto, labada wejba ay yeelato, uu ku nadmiyey. Oo kolley dee waxa weeyaan adigu kale waa nadmi dee adigu Suyuudi oo kale kitaabkiisa Almusir la yidhaaha culumta luqada juskiisa dambe uu kusoo naqliyo, kitaabkan Majmuuculmatuun waa ku jira isaguna, bal nadmigaasi isagoo dhan waa ku jira, dee mala gaar ahaana meelo kalena waaba jira iyadoo aada loo dabdiyey oo la taxqiijiyo, taas maan aragba. Bal waxa weeyaan taas weeye. Bal waxaan leenahay macnuhu waa taa falaa yaxnu, macnaa yaxnuna sanaa yasni bay la mid tahay oo dadkii way taagan yihiin, dhabarkoodaba iska daa inay la fadhiistaane, dhabarka may soo qalloocin jireen, si ay u taagnaayeen bay u taagnaanayeen ilaa uu hadda sujuuddii gudagalo. Marka uu sujuudda gudagalo ayay iyaguna soo sujuudayeen. Xadaثna الربيع بن naafici qaala xadaثna Abu Isxaaq yacni الfazariy can Abi Isxaaq can Muxaarib bni Dithaarin qaala samictu Cabdallaahi bni Yaziida yaquulu cala lminbari xadathanii albaraa'u anahum kaanuu yusaluuna maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Bal weli xadiidkii hore ee Bara ayaa inoo socda. Waxaana Rabiic ibnu Naafic Abu Tawba uu ka warinaya Abu Isxaaq Alfazaari. Kale waa nin imaama xaafidoo tasaaniif lahaa weeye, oo dadka dabaqada Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo dabaqadiisaas isagu ahaa. Abu Isxaaq Alfazaari kunyadiisan iyo nisbadiisan buu kuba shuhuroobay. Kolley magaciisa Ibraahim ibnu Muxamed ayaa laba yidhaahaaye, laakiin Fazaaradu waa reerkii dee shahiirka ee reer Fazaare la odhanayay. Bal waxaa dee awow dambe u noqonaya, laakiin awow adeer buu ahaanaya, aabbihii buu la dhashay ee Cuyaynatu bnu Xusni ninkii la odhanaya waqtigii Rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Bal dee dadkii odayaasha ee uu Rasuulka Ilaahay sooba dhoweyn jiray mu'alafada kaba mid ah Cuyaynatu bnu Xusni reer Fasaare uba madaxda ah, ninkaas walaalkii ayuu abtarsiinta kuba galaayo, waa taas. Laakiin waa nin aada iyo aada u qiimo badnaa markay noqoto xifdi iyo jaanib kastaba oo tasaaniifba lahaa. Waa laga yaabaa mar horena inaan sooba sheegnay dee mansiladiisaa sare uu cilmi ku lahaa waxaa tilmaamaya xifdi xadiid halku kaba joogay waqtigii Haaruunurashiid oo uu isagu dadkaa zanaadiqadeen islaamka ku dhex jiray, laakiin diin ay rumaysan yihiin aan jirin ee dee afka ha kaba sheegteen, ee iyaguna weliba arrinkoodu ahay diinta dadka inay kaba fasahaadiyaan. Waa aabbihii Mahdi bilaabay, waa kolley waa acmaashiisii fiicnayda dadka in la dabagalo oo la tatabuco lagaba takhalluso. Inankiisii Haaruunna amiir almu'miniin uu halkii kaba wadaa, nin baa la keenay dadkii caynkaas ahaayoo dee waxa weeyaan markaasa waxaa loo keenayba la dilayay. Markii lasoo joojiyey meeshii buu yidhi, de adigoo waabadii disho aan iskaba dhimane, sideed ka yeeli intaasoo kunoo xadiison dadka ku dhex faafiyey, uxallilu fiiha alxaraama wa uxarimu fiiha alxalaal, aan xalaashiina xaraam kaga dhigayo. Waana waa ifsaadka aada u foosha xumaay wadeen in wixii xalaash ahaan aan xaraam kaga dhigayo, xaraamtiina aan ku xalaalhaynayo. Marka mabuu dee sugsugin bayn jawaabtiisa Haaruun Rashiid ee wuxuu ku yidhi: ayna anta yaa caduwallaahi min Abi Isxaaq Alfazaariyi wa Cabdillaahi bn Lmubaarak?
Wamaa yankhulaaniha min xadiidi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam xarfan xarfan. Xageed ku ilowday cadowgii Ilaahay oo Abu Isxaaq Alfazaariyo ina mubaaragaasaa u nool buu leeyo, kuwaasaa kasoo dhex saari doona, kasoo dhex shaanay doona, kasoo dhex saari doona xadiidkii rasuulka Ilaahna kaba qarsoonayn. Raggaas ayaa u jooga buu leeyahay. Oo dee tacishu lah ina naxnu nazalna dikra ina lahu laxaafiduun. Waxaasoo dhami midna may qarsoona, xataa hadday kelimo kordhiyeen, waayo waa la arkay iyadoo xadiidkii intii kala jiro oo kelimo ay dee noocaas kuba dareen, haddana kelimadii may qarsoomin be. Bal waa Abu Isxaaq Alfazaari ninkaa weeye. Abu Isxaaq kalaad haddaan xadiidka dariiqiisii hore kuba fasirno, Abu Isxaaqaasi Abu Isxaaq Asabiici buu ahaa, laakiin halkan baa Ibnu Raslan wuxuu kaba dhigay Abu Isxaaq Ashaybani, Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan. Bal waana wax hubsasho u baahan baan leeyahay. Kolley way yar dhacdhacdaa kitaabkaas ama sharaxa Ibnu Raslan ee kitaabka inay xagga asmaada yar akhdaa'i dhacda way jirtaaye, ma jasminayo. Waayo Abi Isxaaq waxaan soo maray dee markaa Asabiici inuu yahay, waana daahirba kaa inuu yahay, laakiin waa sida uu leeyahay untaas. Ama Muxaarib ibnu Dithaar waqti kalean kuba laami doonaa, waa nin isaguna qaadina ahaa, caalim ahaa, hiqa ahaa, zaahidna ahaa, taabiciya isagu. In kale waqti kalean isaga yar eegi doonaa. Labadooduba waa rijaasha kutubta lixdaa raggoodii. Qaala wuxuu uhi Muxaarib: samictu, waxaan maqlay Cabdallaahi bni Yaziida yaquulu cala almimbari, mimbar korkiisa oo ku sugan waa Kuufa e, xadaanii Albaraau, Baraa ibnu Caazib baa wuxuu igu waramay annahum kaanuu inay ahaayeen yusalluuna kuwa tukada maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Mimbarkuu ka sheegaya dadkii ku daba tukanayeyna isaga imaamkii oo waaligii magaalada wuxuu milicsaday iyagoo ama kaba horeynaya ama la sinaanaya ay, taas buu arkay. Markaasuu xadiidkan sheegayoo wuxuu igu waramay inay rasuulka Ilaahay la tukan jireen. Fa idaa rakaca, marka uu rukuuco ayay rakacuu rukuuci jireen. Manaa markuu rukuucda gudagalo ee uu ay arkeen inuu dee gaadhay xaddii raakica ayay soo rukuucayeen. Waidaa qaala, hadduu yidhaaho samica allahu liman xamida, samica allahu liman xamida mar hadduu yidhaahana, lam nazal, kamaanaan suulahayn, qiyaaman, kuwa taagan inaan nahay, ama xaala kownina qaa'imiina, xataa yarawnahu ama xataa yarawhu, bal ilaa ay arkaan qad wadaca inuu dhigay jabhata bilardi. Kolley xadiidka iltifaat baa galo, dee waa usluub asaaliibta luqada carabeed kaba mida. Waxay bal maalan mala kalaamka yar qurxiyo oo malalkiiyo waxaa marka kolba gees loo rogo. Oo markii hore muxuu yidhi? Rasuulka Ilaahay bay laba tukanayeen. Faidaa rakaca rakacuu, waidaa qaala samica allahu liman xamidahu lam nazal qiyaaman. Halkan dee waxay ahayd markii hore wuxuu ku socday qeybuu hadalku ku socday, asxaabtii buu kaba warramayay. Hadduu sidii ku socdo lam yazaaluu qiyaaman bay ahaan layd, iyagiibuu kaba warramaya. Waa kan takalum buu u bedelay lam nazal qiyaaman. Bal xataa yarawnahu iskaba xataa yarawhu waa adigu malaa nusqooyinka dee tan aanu xataada markay naasibo tahay nuuntuna ma jirayse. In xataa yarawhuna haddana qaybadiibuu dib ugu laabmay, qaybadiibuu dib ugu laabmayo xataa yarawhu qad wadaca jabhatahu bilard uma yatbacuunahu sala allahu calayhi wasalam. Oo dee qur-aankaba waa wax kuba soo noqnoqdo, bal sanoo kale iyadoo markii hore khitaabku saas laba goor iyo san ama arrintii ay isu bedesho kale. Suurat Lisraa bilowgeeda, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Waa imaka khitaab dee waa Ilaahay saas ahaabaa masanaad. Haddana Ilahay muxuu ihi? Aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina. Haddana qaybadii baa lagu laabmay, inahu huwa, waa Ilaahay subxaana wa tacaala oo baaraknana dee takalum bay noqotay, inahu waa qaybadii subxaana aladii waa taas oo waa bal maalan taas. Bal dee qiraa'aadka haddii kolkol baa laga yaaba qiraa'adaha shaadada in meel kalena weliba meelahan dhexda in waxa weeyaan uu soo galo iltifaadkaasun aayaddaas un keliya uu galo. Ee bal imaka jaanibkaa weeyaanoo marka ay arkaan rasuulka Ilaahay rukuuco, samica allahu liman xamidahu yidhaah, way taagnaan jireen. Waa xadiidkiisa hore sidaynu kuba soo maray, ilaa ay ka arkayaan xataa yarahu qad wadaca, isagoo dhigay jabhatahu, wejigiisii, bilardi. Waana laftigeenii hore, falaa yaxnu axadun mina dahrahu wey. Uma yatbacuunahu sala allahu calayhi wasalam, markaas bay raacayeen. Bal markaa kolley axaadiisii baabku way noo dhammaatay. Maqsuudku waxa weeyaanuun imaamkii dee saynu soo marray, inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih, in lagu daydo, itimaamkuna waa daba socod. Ka hadh maaha laga hadho oo dee waxa weeyaan muddo dheer lagaba hadho, ee markuu ruknigii uu ku socday uu gudagalo Markaas baa la bilaabayaa iyaduna ma'muumiintii, waa rukuucdii, waa sujuuddii, waa dee arkaamahaas oo kale. Marka waa labadii ma jirto, waxa weyaan dee musaabaqana ma jirto, waaba xaaraam oo inoo soo socota in lagala horeeyo. Muqaaranana ma jiraysa lala xidhiidho, khaasatan arkaanta dee muuqata ficliga, waayo faatixada qiraa'adeedii oo kale dee salaaddii hadday siri tahay, hadday muqaarana jirto ama uu kaba hor dhameeyo ma'muumkii imaamkii, taa uu kaba hor dhameeyo iyada taasoo kale, tashahudkiina waa saasoo kale, dee iyada taasi ba'si kuma sugna, ba'si kuma sugna. Oo haddii uu dee imaamkiiba uu ma'muumkii markay noqoto faatixadii la wada aqriyayo uu kalaba horeeyo ama ataxiyaadkii uu ka hor dhameeyo, laakiin kolley de inay salaamtii buu sugaya, kama horeynayo jaanibkii kale, iyada ba'si kuma sugna. Laakiin rukuucdii iyo sujuudiyo umuurahaas dee meelo qaarkoodna muqaaranadu ama musaabaqadii dee san takbiiratulxiraam oo kale dee salaadii uma guntamaysa hadduu kalaba horeeye. Bal muhimku muqaaranadiina markaa meeshii imaamkii in wixii lagula sinaado camalkan daahirka ee lalaba imanayaana meesha ma taalo, oo markaynu egnay axaadiisan musaabaqana hadalkeed badaa, laakiin waa in la daba socdo. Isagoo markuu gudagalo un markaas haddaan la bilaabo in ruknigii la gudagalo. Bal baab kaleo ku tacalluqsanno waaba kanoo wuxuu uhi musanifku: baabu tashdiidi fii man yarfacu qabla alimaami aw yadacu qablah. Baabu tashdiid, adkayntii waciidka laguba adkaynayey ama la adkaynayu baabkiisii yahay, fii man yarfacu, ruuxa kor yeelaya madaxiisii, qabla alimaam, imaamka horti. Rukuucdii buu ka soo toosaya, sujuuddii buu ka soo toosaya, imaamkan weli ka toosin. Aw yadacu, dhigaya, qablahu, ama se uu ka hor sujuudaya, ka hor rukuucaya. Bal taas waciidka adagee kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Xafs bnu Cumar qaala xadaثna Shucba can Muxamed bni Ziyaadi can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam: Amaa yakhshaa, miyaanu cabsanayn, aw alaa yakhshaa, miyaanu ka cabsanayn, axadukum, xadkiin, idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa hadduu sare u qaado, walxaal alimaamu saajidun, imaamkoo sujuudsan, an yuxawila Allahu, inuu Ilaahay bedelo, ra'sahu, madaxiisa u bedelo, ra'sa ximaarin, dameer madaxi, aw suuratahu, aw yajcalahu, kaba yeelo, sida lafdiga Bukhaari ahaa, yajcalahu, kaba yeelo, oo markaas waxa weeye suuratahu, suuradiisa, suurata ximaarin, suura dameer ba kaba yeelo. Shaki weeye kolley, shakiguna Shucbe xaggiisa weeye, siduu Xaafid Ibnu Xajar yidhaahaba. Bal waa waciid adagoo waxa weeye ruuxu halis wuxuu u yahay imaamka ka hor toosaya, ama rukuucna ha noqoto ama sujuud ha noqoto, ama ka hor rukuucaya, ka hor sujuudaya, in Ilaahay subxaana wa tacaala masakhaba uu madaxiisa madax dameer ka dhigo ama suuradiisoo dhanba suuro dameer ka dhigo. Taas buu waxa weeye halis iyo u yahay, waana taxdiir weyn oo taa la isagaba digayo. Marka way jiraan bacd alculamaa leh halkan waxa iyagoo dee le iyadoo dad badan ba had iyo goor ay ka dhacdaa, ka dhacdaa, ka dhacdaa, haddana weli dee lama helin cid la masakhay oo la bedelay. Waxa arrinku uu yahay waa maskhi macnawiyaho. Dameerka waxaa lagu sifeeyaa balaado iyo bal maalan dee waxa weeyaan ayaa lagu sifeeyaa markay noqoto xayawaanka kale uu kaba duwan yahay. Ruuxii jaahilkaa ee kaba jaahilkaa wixii isaga kuba waajibee salaada faradkeed iyo mutaabacat alimaam baa deeto dameer oo kale oo xagga jaha balaado iyo doqonnimo iyo wax lagu sifeeyo oon la mid ahayn dee ayg iyo waxyaalaha caynkaasa iyo aan jaanibkaa kulaba mid ahayn ayaa lagu sifeeyo lagaba dhigay. Laakiin waxba taas imika uma baahnine, waxa weeyaanuun horta mucarad wuxuu u yahay tani inay kuba dhacdo. Dee waana waxa weeyaan waxa dhici karo xagga maskhiga iyo waxyaalaha caynkaas iyo khasfi iyo axaadiisii waatay inooguba timi, bal waqtiyadaa dambeba haba noqotee ummadda nafteeda inay kuba imanayaan marka xumaantii iyo macaasida la daahirsado ay badnaato ee de ay waxa qaalibkee shaa'ica ay noqoto. Haddaba ruuxa caynkan ah ee waxyaalahan laba imanaya waxaaba de in Ilaahay suuradiisiiba bedelo ayuu isagii mucarad u yahay, halis u yahay. Arrinkuna waxa weye ficilkaasi ficil xaaraama weeye, dee waana dignin adagoo la isagaba digayo. Xagga bal markaa taas waa mid. Xagga in iyada koley jamaahiirtoodu haddii uu ruuxu wax ficilkani xaaraanba haba noqdee ay dhacdo inuu ka hor tooso ama se waxa weeyaan ka hor sujuudoo kale, ficilkii xaaraan bay ku tiriyeen.
Ruux aasimay kaba dhigeen, laakiin salaaddu inay ku buraysa kamay dhigine. Se dee agsarkoodu maxay idhahaan? Imaka wuu sujuudsanaaba imaamkii, isagaa iska soo toosay, waaba haddii wixiina waa u camdiyey, dee waa ismi buu ku dhacay, waciidkana halis buu u yahay. Laakiin maxaa la farayaa? Inuu dib ugu noqdo imaamka mutaabacadiisii ruuxi. Kolkol laakiin khada baa iman kara aanu ruuxu ismi ku lahayn. Imaamkii Allahu akbar baa u maqlayaa, ruux iska rukuucsan, wuxuu moodayaa Allahu akbartii imaamko waa soo toosaya, wuxuu arkayaa imaamkoo rukuucsan, ismi ma jiro, laakiin wuxuu yeelayaa in ha ku noqdo un weeye, ha ku noqdo si imaamkii u soo raaco. Laakiin ruuxaas isagii qaldamay ee ruux kaloo ama xidhanaya ama Allahu akbar maqlay ama isagii u qaatay un imaamkii inuu toosay oo toosay, arkayna imaamkii weli inaanu toosin, dib ha ugu noqdo mutaabacadii unbaa la faraya, laakiin kaasi ismi kuma laha. Kan laakiin isagu aasimkaa ficilkana uu xaaraamta yahay waa kii isagu u camdeeyey. Waana jiraan dawaif culimada ka mida oo kaba dhigaya haddii waxaanuu camdiyo imaamkii ka hor tooso ama taasoo kale inay salaadiisi kuba burayso, dawaif kaba dhigaya. Laakiin jamaahiir alculamaa taas bay qabaan, haddaan wuxuu dee musaabaqa faaxisho ah oo aanay noqonoo wax badan uu kalaba horeeyey. Dee iyada hadday musaabaqadii ay tahay takbiiratulixraam mabay guntamin. Haddii waxa weyaan salaamtii ay tahay, iyadna dee waaba kan, iyadna taasi ma jirto. Imaamkii haddaanu salaadii kaba bixin uu kaba baxay, arrintii uu kaba sii baxay, uu kalaba degdegay uun, iyadna taasi dee wax banaana ma noqonaysa, isaga salaadiisii way ku buraysa haddaan dee malaa qadculqudwa iyo waxa aanu jirin. Laakiin waxyaalahan kale rukuucdiiyo sujuud iyo baa dabalxukm ictidaalkii iyo juluuskii iyobaa xukumka aan sheegnay uu shamlinayaa oo kale, taas buu iyada shamlinaya. Ladiifa ay ka soo naqliyaan saaxib alqabas ama Ibnu Carabi raximah llahu tacaala ayaa wuxuu dhaha arrintan horta dee dadkan ka horeynaya degdegaya imaamkii kalaba sabqaya, waxaa dee waxaan ku xambaarayaa waa isticjaal un, waa isticjaala, wax kale maaha. Markaasuu yidhaha Xaafid Ibnu Xajarna waa soo naqliya hadalkiisa, waxa weye laakiin dawadiisu waxay noqonaysaa bal inuu garto ruuxan degdegaya, inuu garto kolley imaamkii inuu ku xidhayo ilaa uu salaam naqsado aanu ka baxayn, oo imaamkii ilaa uu salaam naqsado kolley ma salaam naqsanaysa, maxaad la degdegiba weeye. Imanka haddaad adigu degdeg uu kuba xambaarayo rukuucdan iyo sujuudan ula sii degdegayo, kolley imaamkiibuu ku xidhayo ilaa imaamku assalaamu calaykum ilaa kama bixi karo. Marka taa hadduu soo xaadirsado uu taas iyo qiimsado xaadirsado, dee kolley degdegan dawo taasa ah buu leeyahay oo inuu taas kolley kama baxaye iska daba soco uunoo kama horbaxayside, oo kolley isagun baad kuba xidhantahe, ha degdegina, waxba degdegii bay ka biinaysaa buu leeyahay. Dawadii arrinkaa isticjaalka ayay taasi dawo u noqonaysaa. Baabun fii man yansarifu qabla alimaami, wuxuu u baabaysan yahay bal ciddii gadoomaysay ama baxaysayba imaamka hortii. Oo dee insiraafku lababuu noqdaa, insiraafkii xaggii salaamo naqsigii oo dee imaamkii hortii uu ka salaamo naqsado, dee taa waataan leenahayba salaadii kole dee markaas jaanibkaas way kuba buraysaa kol haddii ruuxii u camdiyey imaamkoon kaba bixin ka baxayna waa taasoo kale ee salaamtii kala horeeyey arrintiisna aanay ahayn isagoo ka goosanaya aanay ahayn, taasaaba kuba imanaysa. Insiraaf kalena waa jirta, dee imaamku markuu salaadii kaba baxo kolley salaaddii way dhammaatay, waa horbixitaankii oo kale. Bal xadiiska waxay ku fasireen baan arki doonaa biidn illahi tacaala. Xadaثna Maxamed ibn alcalaa'i qaala anba'na Xafs bnu Bugayrin الduhniyu qaala xadaثna Zaa'idatu can almukhtaar bni Fulfulin can Anasin ana الnabiya sala allahu calayh wasalam xadahum cala asalaa. Bal xagga sanadka Xafs bnu Bugayr ninkaa la yidhaaho, dee Maxamed ibn Alcalaa waa imaamka Abu Kurayb ayaa kuba sugan, waxaana kale shaarixu ka soo naqlinaya Xaafid ibnu Xajar inuu mastuurun min ataasic. Mastuur waa ka ay majhuululxaalka yidhaah, waa nin jahaala ay kuba sugan tahay oo dee bal waxa weeyaan Abu Kurayb iyo cid kaleba hadday ka warisay cadaaladiisii iyo xaaladiisii baa laga jaahil yahay. Waa nin kitaabkeennan Abu Daa-uudun ku sugan een meel kale kuba sugnayn oo kitaabkeennan bay riwaayadiisu ku kooban tahay. Zaa'ida ibnu Qudaama waa dee asbaabdii iyo hiqaadii ruwaadda inoo horeyseen. Almukhtaar ibnu Fulfulla waa nin aymo badan ay tawsiiqiyeen weeye oo kollay taabiciintii yaryarayd kaba mid ah oo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo dee Anasna waa kan ka warinaya, waa taabiciintii ugu dambeysay taabiciino, waayo waa Anas oo kaleo in badan cumriyey ayuu laba kulmay ama wax ka warinaya. Haddaba wuxuu yihi Anas ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, Xadahum waa booriyey cala salaati, salaadii jamaacadii, salaadii guud ahaanba wuu ku tarqiibiyey, ku booriyey rasuulka Ilaahay saxaabadiisii. Wanahaahum wuxuu ka nahiyey an yansarifuu inay gadoomaan qabla insiraafihi min asalaati, inta aanu salaada ka gadoomin ama insiraafkiisaa salaadeed horteed inay gadoomaan. Mid weeyaanu haddaan salaamtii kuba fasirno, oo walow aanay kuba fasirintaa salaamtii aan ku xambaarno, dee waa in rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh in lagala horeeyana taasi may ahayn, mana banaana ma'muumku imaamkiisii inuu salaamtii kala horeeyo. Taas salaadiiba imaamkii kamuu bixin, salaadiisiina salaada imaamkay kuba xidhnayd. Marka wixii camdi halka ka yimaadaana salaadii buu keenayaaba burinteed, haddaan bal ruuxu goosasho uu dee qudwadiisiiba goynaya aanu uba jeedin, bal taaba weeye. Waana macno imaka halkan shareexo qoladii sharaxday, horta sharaxan ahayn iyo Ibnu Raslaan iyo aanay kuba sharxin. Bal marka arrinka kalena waxa weeyaan, imaamku markuu salaadii ka baxo, salaadii kolley way dhammaatay, ee waxa weeye un insiraafkiisii ama gurigiisii tegaya ama meeshii kaba tegayay, taasba weeye. Oo halkan taasay ku fasireenoo kolley imaamkii waxay leeyihiin saddex xaalaya buu yeesha. Marka uu salaadii ka baxo inuu kaco iskaba baxo waa xaalo, oo rasuulka ilaahina awqaadii qaarkeed taasaa kaba dhacaysay, inuu waxa weeyaan waxoogaa yar fadhiyo xaggii dadka u soo jeesto, inuu yaanu bixinbe dee an yantaqila min makaani ilaa makaanin aakhar, bal inaga istiqbaal iyo soo jeed baaba la soo jeesto ayaaba timaada. Arrin baana jirto Bukhaari ay wariyeen oo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh marka uu salaada ka baxo halkiibuu waxoogaa yar fadhiyi jiray, waxaana ujeeddadu ay ahayd dumarkan ku daba tukanaya si aan dee ikhtilaadna u iman, raggiina aanay isu dhexgelin intay baxayaan, oo markuu ka baxaba iyagu way dareeri jireen salaada uu kaba baxaba intaa iyagu ay baxayaan. Markaa dabadeed buu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh kici jiray, waayo markuu rasuulka Ilaahay salaamo naqsado rasuulka Ilaahay uu yar joogi jiray iyo dadkii raggiiba, dumarkuna way bixi jireen, dabadeed baa raggu ay bixi jireen, dee wixii iska fadhiaya mooye. Haddaba halkan taasay kuba fasireenoo macnaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu nahiyeeyaa asxaabtiisii, isagii sidanuu yeelayaa, uu yar fadhiyayaa, waxa ujeeddadiisna ay tahay dumarku hortaa bal ha dareereen, ha bixin masjidka xaggiisa dambe kuba sugan. Waa taa aynu soo marrayna, walow dee kadin uu yar ishaaray inay jirtay, bal xadiidka haddaan ka dhigno kaa marfuuc isagoo mawquufana waan soo aragnay. Kadinkaa Ibnu Cumar aanu ka soo geli jirna, laakiin dee dadka kadimadu masjidku waa yariyo way u wada furnaayeen rag iyo dumarba, iyaguna kaa dambey kaba soo gelayeen. Haddaba rasuulka Ilaahay wuxuu u fadhiyayey ilaa intay baxayaan. Marka raggii buu amray inay iyaguna fadhiyaan weeye oonay gadoomin ilaa isagu gadoomayo, ilaa uu ka tegayo meeshii. Sababtuna inta uu fadhiyaya waa intan ay dumarku baxayaan, oo dee si iyaguna ay dumarkii ugaba dambeeyaan ayuu rasuulka Ilaahay amray salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Taasoo isagu diibiya kaba soo noqonayo cilada nahyigan an yadhaba nisaau laati yusaliina khalfahu, dadkii isagiiba waa yar sugaya, iyaguna ay yar sugaan. Dee markaa iyagu dhammaadaanna rasuulka Ilahi iska kacay, nin kalaama oo kacaya, dee kolkol ruux mutacajiri waa kacaye, bal taas bay kuba xambaareen. Haddii salaamta laguba xambaaro salaamo naqsi, weli dee shuraaxda kitaabkana aada uma wada tatabucin ama ciddii xadiidka kaba hadashay, laakiin intii aan arkay iyo kan inoo yaalla iyo qolooyin kale mirqaadka ama Mishkaatulmasaabix sharxayba hadaladoodu tan bay ahaayeene. Xadiidkaa kale Bukhaari kuba sugan baana inoo bayaaminaya, ciladuna taa weeye, an yansarifuu qabla insiraafihi min asalaat. Baabu jumaaci athawaabi maa yusallaa fiih. Kolley abwaabtii imaamada halkaas baan kaga baxnay iyo wixii ku tacalluqsanaa. Waxay noo bilaabmaya halkan dee shardigii salaada ee ahaa satrulcawra iyo wixii ku tacalluqsanaa. Imaka kitaabulibaas si guud maaha, oo kaasi kitaab gaara oo meel dambe inoogu imanayo weeye, oo dharka si guud iyo wixii ku tacalluqsanaa iyo wixii hoos gelayay libaas ay kagaba hadlaan. Ee halkan bay laakiin a'immadu markay salaad marayaan, ee salaadiina ay shardi u tahay cawradii oo la asturo, wixii cawro lagu asturayeyna dharkii tahay, bal dharkii jaanibkaa salaad calaaqa la lahaa bay halkan ku soo qaadaan. Waana shuruuddii salaada ee mid kaba mida oy dee a'immadu salaadii dee ay markaas ay waxaweye baabkeedii soo dhexgeliyeen, oo dahaaro gaar hadday ugaba saareen halkan ma badnoo may saarin. Ama libaas iyo waxa kale kuba tacalluqsan iyadu waa baab kale. Haddaba muxuu yihi baabu jumaaci. Jumaacna maalintii dhaweyd ee imaamnimadan soo sheegno oon ka soo hadalay, Jimaac iyo jumaac labaduba kolley macno keliya inoo wada keenayaan. Marka jiimta la damiyana miimta waa la shadaya, haddii laakiin jiimta la kasriya miimta lama shadayo, oo waxay noqonaysaa baabu jumaaci ahwaabi ma yusallaa fiihi, wixii laguba tukanayay ee dharka ahaa ama dharkiisa wixii ururinayay, isu geynayay ama jamcinayay baabkii weeyo. Macnuhu waxa weeyaan waa abwaabtii xagga dharka salaada kuba tacalluqsan ee laguba tukanayo, ee baab keliya maahe waa abwaab, taas buu imaka yahay. Waana cibaaro xataa dee waxa weeyaan Shaafici isticmaalo, Bayhaqi isticmaalo, aimo kale ay isticmaalaan san oo kale. Dee Abu Daawuudna wata aragna inuu isticmaalayo. Wuxuu yihi markaa musanifku: xadaثana Alqacnabiyu can Maliki can ibni Shihaabi can Saciid bni almusayibi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, su'ila, waa la weydiiyey, can isalaati, salaadii baa la weydiiyey, fii thawbin, maro, waaxidin, keliya lagu tukanayay, oo ruuxii oo maro keliya uun wuxuu haystaa ee xidhayeba ay tahay, bal salaadii la tukanayey xukunkeeda ayaa la weydiiyey ee uu ruuxu sidaa ku tukanayay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: awalikullikum, idinka mid kastoo idinka idinka mida miyuu u sugnaaday thawbaani, laba maro, oo mid kasta oo idinka idinka midii laba mare miyuu leeyo, miyaa wada helaysaan? Dee jawaabtuna may weeye. Kolley rasuulka Ilaahayna istifaamtan istikhbaariya inay u waramaan oo halkaa xukum ka bineeyo ugamuu jeedino uu leeyahay oo dee yidhaah waanu helaynaa iyo ma helina iyaga kama sugayn. Ee wuxuu ka warramayaa xaaladoodu siday tahay, dad badan oo aan helahayn faqriga iyo dee xaaladooda dhaqaalo aada u dhiibato daraaddeed laba maraba aan helayn ay iyagii ka mid yihiin. Dee kuwaasna dadkii bay kaga mid yihiin oo salaadii waajib bay ku tahay siday kan kaleba waajib ugu tahay. Haddii la yidhaha laba maro unbaa shardi u ah salaada tukashadeedii, dadkaasna aan helahaynna way jiraan, dee markaas waxaabay noqonaysaa dee salaadii iyagii laguma laha. Ee waxa weeye mid kastoo idinka idinka midi laba mare ma helaye e ruuxu hadduu maro keliya haysto, maradiisiina uu cawradiisa ku asturo, salaadii dee waajibna way ku tahay, waanay ka gudaysaa. Dee bal ruuxa isaguna dee waxa weeyaan wixii waajibkiisa ahaana waa la yimi, way ka gudaysaa buy. Oo arrinkan iyo istifaamtani macnuhu waa warramiduu kaba warramayo wixii uu iyaga ku ogaa xaaladooda ee ahaa cidhiidhiga jaanibkaas iyo inaan dadka qayb kaba midi laba maraba aanay wada helahayn. Marka way bannaantay baa macnuu yahay. Oo markaa xadiidka ta iyada inooguba sugan waxa weeye, dee ruuxu hadduu laba maro helayo midna guntado ama xagga hoose ku xidhaya waxna uu dushiisa saaro, waa sidii fiicnayd, salaadiina bal waaba taasoo way fiican tahayba. Laakiin haddaanu helahayn, wuxuu haystaa maro keliya ay tahay, walow ay noo dambayso, bal ruuxa maro keliya haystaa seebuu yeelayaa oo seebuu u xidhanayaa ay noo dambayso, maradii unbuu cawradiisii ku asturi, salaadiisna way u noqonaysaa, waanay u dhantahay. Likullikum macnaa mid dhammaantiin miyaa thawbaani laba mara ugu sugnaado, mid kastoo idinka idinka midii laba mari miyuu le? May weeye, ma laha, barh baaban lahayn. Dee markaas salaaddii way ku ansaxaysaa maro keliya. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Sufyaan can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata, waa rijaashii aynu soo naqaanay, qaala qaala aan soo marnaan u jeedaa, weliba dee waaba rijaashii saxiixana. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa laa yusalli, yaanu tukanin, axadukum axadkiin. Kole nusqooyinka may, bal waxaan leeyahay labada saxiixba laa yusallii way dhacday, halkana nusqooyinka qaar way dhaceen. Marka haddii la yidhaha laa yusalli oo dee ficilkii xarfu cilihii u dambeeyeyna uu joogo, bal laada hore laa yusalli markaan idhaahna naahiyay noqonaysaayo, dee waxaa lagu jasminayaana xadfu xarfi lcila. Laakiin laa yusallii haddaan idhaahno, bal kale laba wej baa meesha jiraysa. In laba yidhaaho laadu waa naahiye un, ficilkuna waa jasmisan yahay, kasradii laa yusalli unbaa la ishbaaciyo la jiiday, ee maaha xarafba, waa kasradii oo la ishbaaciyo, halkaasunbay arrintani kaba dhalatay, kasradii oo la jiiday. Taas ashcaarta carabeedna waa lagu arkay taasba, ama bal waxa laga yaabaaba dee nasrigoodana laguba arag. Iyo maye inaan idhahdo laadu waa naafiya, waana labada saxiixba lafdiga dhacay baan leeyahay. Oo markaa laba yidhaaho laa yusallii, ma tukanayo, laakiin macnuhu muxuu noqonayaa?
Nafyigaasi waa bimacna nahyi oo takalum buu la mid yahay. Ma tukanayo, macna yaanu ku tukanin, axadukum axadkiin, fi thawbi mara alwaaxidi keliya, laysa xal aanu ahaanin calaa mankibayhi labadiisa garab korkooda shay-un shay minhu, iyadoonu shay marada ka midi saarnayn. Bal waxa weeye un horta maro keliya sida aan soo marnay xadiidka hore, ruuxu waa ku tukan karaa in isagoon haysan, dee waaba laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, waa wuxuu karayo waa ku tukan karaa. Laakiin sida axaadiista inooguma dambaysa, maradani hadday maro yaroo kooban waa macawisba ayuu haystaa, wax kale ma haysto. Macawistii dee waaba waxaa xidhanoo aan garanay intay gaadhayso, garba uma gaadhayso, iyadii unbuu guntan. Markuu guntado cawradiisi saa ku astiro, waa ku guntan, saasuu ku tukanaya. Haddii laakiin aanay taa ahaynoo maro intaa ka waasacsan ay tahay, sida ruuxu weyn haystayba oo wax kale aan haysan, bal si xadiidkana iyadina uu ugu camal falo, markaa waana inoo dambaysaa, bal dee xadiidkan kan dambeeya inooguba imane. Marka waxaa arrintiisa ay noqonaysaa maradii intuu saa u soo huwado, labadeedii darfaha isweydaariyo, halkan luquntii ha kuba xidho, markaas si bal garbihiisiina wax saaran oo maradii ka mida ay noqdaan. Waa hadday waasac tahay taasu la iman mukhaalafa bayna darafayn. Haddaanay waasac ahayna, ama waxa weeyaan ruux macawisun haysta, surwaal un haysta, dee intii waa kaa cawradiisi way u asturantahay, sidaasuu kuba tukanaya. Laakiin xadiidku muxuu keenayaa? Ruuxii xaala saca iyo markay u suurtogelayso maro keliya oo garbihiisu ay qaawan yihiin yaanu tukan. Ziinadii layna amrayba salaadii in la qaatiyo ama sharafteedii iyo taas iyo ayaabanay ahayne, bal dushiisa waxa saaro. Oo ruuxu hadduu imaka qamiis keliya xidhan yahay, ama dee macawis iyo shaadhkiibuu xidhan yahay, ama wax kaleba surwaal iyo shaadhba dheh, garabkiisii waxa weeyaan waa qarsoon yahay. Iyada kaas ka loo jeeda kaa maaha, oo dee wax isaga degtiisii qariyaana ka mid weeye, waa kan xidhan. Laakiin waa ruuxii maro keliyaba haystay, saasoo kale hadduu imika guntado uun maradii, garbihiisna ay qaawan yihiin, taas baa ay tahay yaanu marada keliya haddii aanay cidhiidhi noqon oo dee wixii u suurtogelayaba saa uu yeelay un aanay arrintu ahayn, ay maradu inuun ay wax ka gaadhsiin kara garbihiisa, waa sax, garbihiisii waxa saar. Hadday maradiisa kale tahay, hadduu dee maro kaluu soo qaatay oo dusha iskaba saaro ay tahay, bal taaba weeye. Laa yusalli axadukum fi thawbi alwaaxidi laysa calaa mankibayhi minhu shayun. Waxa weeye waana dee marka ay maradu waasac tahay weeyo. Xadiid kale ay noo soo socdo haddii ala idhaah, rasuulka ilaahina salawaat ullahi wasalaamu caleyh tafsiir gelin karo. Laakiin mid baa taalla: ruux maro keliya uu heli karaa, maro wax ka badan, maro keliya uu cawradiisa qariyey, ina satrulcawr baa salaada u shardi ahayde, ma ku tukan karaa? Kolley jamaahiir alculamaa waxay qabaan nahyigani inuu litansiih oonu taxriim ahayn, oo hadduu isagoo maradiisii kala heli karaa uu maradiisii uu intuu hagaag u guntado, intii dee la qarinayana qariyo, sia uu ku tukado, salaadiisii inay ku ansaxayso, walow dee nahyigani jiro, nahyigay litansiih kaba dhigeen. Waana jamaahiir alculamaa iyo Maalik iyo Abu Xaniifa iyo Shaafici iyo ama madaahibtaasi ay kaba mid yihiin saddexdaa madhabood. Kolley Axmed iyo bacd asalaf ayaa laba qowl lagaba soo naqliyo, maba ansaxayso hadduu karayo inuu xun haba yaraadee degtiisa dhigo, waa qowl. May eh way ansaxaysaaye, laakiin waa aathim, nahyigu waa litaxriim, shay xaaraamu ku dhacay, waa ku dambaabaya, bal taasba weeye. Kolley jumhuurna waxay qowlkooda u daliishadeen xadiis inoo dambeeya oo hadduu dee marada ay waasac tahayna, dee waxa weeyaan ilaa dushii kaba huwo oo dee bal matalan labadiisa darfood ha isba dhaafiye, hadduu cidhiidhi yahayna iska gunto uun. Bal waa xadiis saas ah kolley ayaay bal matalan xujadoodu ay tahay. Bal muhimku nahyigan baa jira ee ruuxu hadday u suurto gelayso degtiisa oo qaawan ama qaarkiisa saroo qaawan, salaadii aanu tukanne, bal wuxuun dusha iska saaro, wuxuun dusha iskaba saaro weeye. Haddii laakiin uu wax kala waayey, laa yukalifu llahu nafsan illa wuscaha baan lena. Xadaثna Musadad qaala anba'na ma xadaثna Yaxya xa وxadaثna Musadad xadaثna Ismaaciil almacna can Hishaam bn Abi Cabdillaahi can Yaxya bn Abi Kasiiri can Cikrimata can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam. Bal xadiidkana sanadkiisa dhammaan waan soo wada aragnay. Musadadna laba sheekh buu ka wada warinaya, Yaxya Alqataan iyo Ismaaciil ibni Culaya. Almacnaana waa xadiidka macnahoodu mid keliya weeye. Hishaam ibn Abi Cabdilaahigani waa Hishaam Dastawaa'i weeye. Yaxya ibn Abi Kasiir isagoo si ay u kala warinayaan, ama Yaxya kol haddii la joogo Hishaamka la idlaaqayo ee isaga wax ka warinayaaba waa Dastawaa'i. Dee iyadna kitaabkaynu hore ugu soo aragnay. Wuxuu yihi marka Abu Hureyra qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa sallaa, hadduu tukada, axadukum, axadkiin, fii thawbin, mare keliya uu ku tukado, waa mare keliya uun, falyukhaalifa, isweydaariye, bidarafayhi, labadiisa daraf, calaa caatiqayhi, labadiisa degood korkiisa oo labada degood oo ama degtan iyo degtan buu ha isweydaariyo. Macnuu waxa maxay? Xadiid kaloo Jaabir baaba jiro, hadduu cidhiidhi yahay ha guntado une, haddii aanu cidhiidhi ahayn, maradii waa saxtay sida go-yaashii oo kale, intuu isku soo dedo labadiisa daraf, midna xaggan ha ka rido, midna xaggan ha ka rido. Marka hadduu islaha de waa kaa dhacaya, cawradna way u asturan tahay, xaggana si aanu uga dhicin ama aanu u baahan adiyo goor kolba gacanta inuu ku haysto, ina rukuuc iyo sujuud buu u baahan yahay, meelahoodii inuu gacmihii dhigee, halkaa ha kuba xidho oo sade markaa kaayati sibyaan oo kale, ciyaalka yarar qaydka iyo kolkol ama marka la xalaaliyo sidan looguma guntiyo, saasun ha kuba xidho, halkaa kuba soo xidho. Dee barhkoodna in mukhaalafadan bayna darafayn waxay kaba dhigaan daraftii halkaa waa maradu hadday aada u sii waasaxtay, kana intu xaggaa dee waxa weeyaan kaba soo saaro, waxa weeyaan kii xaggan kaba yimi ayuu halkan hoose soo marinaya. Markuu degta soo mariyo kana adigu wuxuu halkan laabta kuba xidhay, adigu waxa ka roon isagoo halkaa waxa weeyaan luquntiisa labadoodii markuu isugu geeyey kuba xidha. Marka maxay noqonaysaa? Mare waa huwan yahay, degtiisiina wax maradii ka mida saaran. Xadiidkii ahaa laysa calaa mankibayhi minhu shay-un ti nahyigiina uu ka baxayaa markaas. Dee waana kaas maradii keliyahayd buu sidaa u farsamaysanaya, isagoo degtiina wax ka saaraya, degtiisiina ay wax ka gaadhsiinaya, intii kalena dee ay u asturaysay jirhkiisa kaba mid ahaa. Haddii laakiin ay cidhiidhiyoonay noqon si macwisti oo kale iyo dee surwaal ruux xidhanayo, dee wax kaluu sameeyaa ma jirte, intii ay gaadhaysan ha gaadhsiista wey. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qaala xadaثna layth can Yaxya bni Saciidi can Yaxya bni Saciidkani waa maha Qadaane, waa Yaxya bnu Saciid Alansaari, Layth ninkuu ka warinaya, can Abi Umamata bni Sahlin can Cumar bni Abi Salamata. Abi Umamata bni Sahl bni Xunayf, kolley magaciisa Sacad bay yidhaaheen, Ascadna way yidhaaheen labadaba, Ascad oo dee iyo Sacad, adigu bal Ascad horreysiiba, waa nin waqtigii rasuulka Ilaahay dhashay oo saas bay leeyidhaahaan, ru'yuu leeyahay oo asxaabta ay ugu soo daraan, laakiin waxa rasuulka Ilaahay kaba maqlay maba jirto. Kutubta lixdaana riwaayu ku wada leeyahay. Abihina waa saxaabigii reer Badele Sahl ibni Xunayf. Cumar ka dambeeyana waa rabiibkii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, Cumar ibn Abi Salama uu lahaa yaa ghulaamu sami llaha wakul biyamiinik, ninkii uu ku lahaaba weeye Umu Salama ay dhashay. Qaala wuxuu uhi Cumar ibn Abi Salama, isna waa kutubta lixda abe, ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam baan arkay yusallii xaalu tukanayo fii thawbin waaxidin. Eeg, waa rasuulkii Ilaahay, dee libayaan iljawaasba hadduu dee maro kaleba ay markaa diyaarba ahayd in maro keliya ku tukanaya, multaxifan xaalu yahay mid iltixaafka iyo ishtimaalka iyo wixii waa isagoo isku daday oo dee huwaday, mukhaalifan isweydaariyeyna bayna darafayhi labadiisii daraf, waa labadan faraqa uu leeyahay, daraf iyo daraftan, calaa mankibey halkaa labadiisa garafna sidaa isu dhaafiyey oo isweydaariyey. Taas ma arkay, waana sidii xadiidka hore aan kuba soo maray. Xadaثna msdd قال xadaثna mulaazim bn cmri alxanafiy قال xadaثna Cabdullaahi bn Badri qaala can Qays bni Dalqin can abihi. Kolley Mulaasim bni Camriya inta ka dambeeya waa reer Bani Xaniifa iyo magaaladii Yamaama la odhanayay dadkii degaankeeda ahayd. Mulaasim bnu Camrinkan isaga waa nin Abu Camrina kunyadiisu ay tahay, aimo badani ay tawhiiqiyaan, kolley asxaabu sunan alarbacna riwaayadiisu ay tahay. Cabdillah waana atbaacu taabiciintii dhexe. Cabdullaahi bni Badrina isna waa nin degaankiisa uunoo siqoho taabici ah, isna waa asxaabu sunan alarbac. Qays ibnu Dalqin abihi waa Dalq ibnu Cali, waa saxaabi isagu, laakiin waa nin taabiciya. Kolley raggaas ayaa ka xoog badan xagga dabdi ahaan iyo jaanibka ugaba xoog badan, laakiin isna waa asxaabu sunan alarbac intuba. Qaala wuxuu uhi Dalq ibnu Cali: qadimna, waan nimi, cala nabiyi sala allahu calay wasalam, waqtiyadii masaajidka la dhisayay weeye, waana saxaabigii dee xaggan dakarka taabashadiisa xadiidkii ahaa, dee waa badco adiga ka mida saxaabigii warinaya weeye. Fa jaءa rajulu, nin baa yimi, faqaala wuxu uhi: yaa nabiy Allahi, maa tara, bal maxaad arkaysaa qabta adigu oo dee waa ra'yigaagu uu yahay amaad fi salaati, salaad, fi thawbi lwaaxidi, maro keliya lagu tukado, waa salaadii maro keliya laguma tukanayay. Qaala wuxuu yidhi: Ma bannaantay mise ma bannaano weeye maro keliya inuu rasuul shaksigu salaadiisii ku tukado? Qaala wuxu uhi: faadlaqa, uu furay rasuulullaahi sala allahu calay wasalam izaarahu. Dee malaha waa si aanay cawradiisna kuba muuqan. Markaasuu daariqa bihi, daariqa baa ra'bada ayaa kasra ii taalla, dee mana noqonayso, waa ficil faacala baabkeede. Daaraqa bihi, wuxuu markaa saaray oo isagii uu ku daboolo isa saaray ridaahu, go-iisii. Macnaa wuxuu isu geeyey go-iisii iyo hoosguntigiisii, labadii mare midna guntanaa ayuu sidaa isugu geeyey rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Daariqada haddii la yidhaha, inta badan kaba iyabaa loo isticmaalaayo. Haddii la yidhaha daariqa naca, waa marka sartii sar kale la saaro, sartiibaa sar kale lagu daboolaya, la saaraya, saasaa lagu tolaya, taas baa daariqa la yidhaahaa. Imaka halkan labadii maro ayuu isa saaray. Markuu isa saaray buu fashtamala biha, iyagoo wada socda ayuu rasuulka Ilaahay huwaday. Maro keliyad ayay isku noqdeen markaa weeye. Uma qaama fasallaa bina, waana tukiyey nabiyullaahi sala allahu calayh wasalam. Ficil ahaan buu wax ku tusayay inay bannaantahay. Falamaa anqada salaata, salaadii markuu dhammeeyey ayuu qaala yihi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh, waa markuu salaaddii dhammeeyey: awa kullukum, waa mid kastoo idinka idinka midi, yajibu thawbayn? Maxaa su-aashaa keenaya? Nin kastoo idinka idinka midi miyuu laba maro helayaa? May weeye. Barhkiin baan maro keliya uun haystaa, salaadiina waajib bay ku tahay. Haddii la yidhaha laba maro una lagu tukado, kaasi waa inaanu salaad tukan bay noqonaysaaye. Ruux kasta oo dee markaa wixii uu haystuu ku tukanaya, kii laba haystayna waa ku tukan, kii mid haystayna taasuu ku tukan. Kaa labada haysta xataa kol hadduu cawradii asturay, waajibkii waa kaga dhacayaa, way bannaantay inuu mid keliya ku tukadeen. Laakiin adabti maxay tahay? Saa rasuulka Ilaahayna faray salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, oo bal xataa ilaa degta sarena wax la gaadhsiiye maradii. Bal markaa wuxuu ihi mid kastoo idinka idinka midi ma helayo, marka way bannaantay weeye. Su-aashaas jawaabteedii baa way bannaantay. Baaburajul yucaqidu thawba fii qafaa uma yusalli, waa abwaab isla isku dhow dhow. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk.